Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa toddobaadkani soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, iyadoo la kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wadar ahaan toddoba saldhig ayaa loo qoondeeyey in la wareejiyey si ay u suurta gashay dhimista 2000 oo askari. Dhammaan toddobadii saldhig oo ay ku jiraan Xaaji Cali, Martiqwa, Cadale, Arbacow, Gariley, Aljasiira 1 iyo Marka Ayuub ayaa lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Labadii ugu dambeysay ee la wareejiyey ayaa kala ahaa saldhigga Gariley oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana mas-uul ka ahaa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah ATMIS, halka saldhigga Aljaziira 1 oo ku yaalay duleedka caasimadda ee Muqdisho ay mas-uul ka ahaayeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah ATMIS. Magaalada Cadale ayaa howlgalka ATMIS sheegeen in ciidamada Burundi ay maamulka ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wareejintani waxaa sameeyey taliyaha ciidamada Burundi ee ATMIS, Sarreeye Guute Jean Claude, oo uu ku wareejiyey gaashaanle sare Saney Cabdulle oo taliya ka ah guute ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saldhigga Arbacow oo ku yaalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ATMIS sheegtay in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. ATMIS waxay sidoo kale sheegtay in la xiray saldhiggii Marka Ayuub oo ay horey u joogi jireen ciidamada Midowga Afrika. ATMIS waxay horey u wareejiyeen saldhiggii Xaaji Cali iyo Martiqwa. Tani waxaa soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed, waxayna u arkaan fursad ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigi karaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta gobolka iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.